17 sano, 18 sano wiilashaa kusoo dhibanaynay. Waan cudurdaaranayaa, waxaana emotional. Waxaa laga yaabaa codkaygu inuunan sida aan u hadlayo uuna idii soo gaarin oo aan isbedelo. Iga dulqaa, iga raalli ahaado. Waxaan ahay hooyo dulman, hooyo Puntlandisana. 17 sano, 8 sano baanu carruur soo korinayn. Fiiga aan wax ku baraynayna canshuur iyadoona laga qaadaan yaanyo u gadayn oo dhuxul u gadayn. Mar allaala markay wax barteen oo dugsi sare ka baxeenna, mid walba intuu nolosha qawaday baa dad shisheeye ah oo isku xiran oo shamakad ah ay waxay usoo riteen gacan ay ku gurtaan. Wiil walba gurigaa loogu imaanaya, waa la tashkiidinayaa, ilaa iyo magafaanu kuu wadnaa, lacagtan waa kaasii bixinaynaa, magafan anaa ku geynaya, diyaarad baa ku qaadaysa, waa kaasaa laleeyahay. Wiilka yarkaa markuu wax bartay oo uu waayey meel uu shaqo ka galo ama se wax uu qabta waayey, wuxuu ku kasbanaaday inuu tahriibo. Annaga waxaa weeyaan tahriibayaal baa Gaalkacyo noogu yimid, carruurtayadina beer kala baxay oo gurtay. Maamulka waanu u sheegnay, cod dheer iyo cod gaabanna kula hadlay. Askarta waanu la hadalnay, guddoomiyaha waa la hadlay. Duqu taleefon igama qaban. Guddoomiyaha waa la hadlay, waa kuu doonayaaba uu yidhi. Kabacdi uu taleefonka iga qaban waaye. Mid kalaan waxa oo checkpointiyada jooga lacagtii shaqa.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysiintii dhegeysanaysa wiilhaantiina, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa maamo sheegtay in canugeeda la haysto. Bal maxay tahay sababaha loo haysto? Maxaase lagu haystaa? Inteese lagu haystaa canugan? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawato. Ee soo dhawaada. Marka haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka maamadan ayaa ka sheekeysay in xaalad xun uu ku jiro canugeeda, oona dhibaatooyin fara badan lagu hayo, oona la haysta canugeeda. Bal waxaan rabaa inaad muuqaalkeeda marka hore la daawataan iyo sheekada maamadan. Bal marka hore aan isla daawano.
17 sano, 18 sano wiilashaa kusoo dhibanaynay. Waan cudurdaaranayaa, waxaana emotional. Waxaa laga yaabaa codkaygu inuunan sida aan u hadlayo uuna idii soo gaarin oo aan isbedelo. Iga dulqaa, iga raalli ahaado. Waxaan ahay hooyo dulman, hooyo Puntlandisana. 17 sano, 8 sano baanu carruur soo korinayn. Fiiga aan wax ku baraynayna canshuur iyadoona laga qaadaan yaanyo u gadayn oo dhuxul u gadayn. Mar allaala markay wax barteen oo dugsi sare ka baxeenna, mid walba intuu nolosha qawaday baa dad shisheeye ah oo isku xiran oo shamakad ah ay waxay usoo riteen gacan ay ku gurtaan. Wiil walba gurigaa loogu imaanaya, waa la tashkiidinayaa, ilaa iyo magafaanu kuu wadnaa, lacagtan waa kaasii bixinaynaa, magafan anaa ku geynaya, diyaarad baa ku qaadaysa, waa kaasaa laleeyahay. Wiilka yarkaa markuu wax bartay oo uu waayey meel uu shaqo ka galo ama se wax uu qabta waayey, wuxuu ku kasbanaaday inuu tahriibo. Annaga waxaa weeyaan tahriibayaal baa Gaalkacyo noogu yimid, carruurtayadina beer kala baxay oo gurtay. Maamulka waanu u sheegnay, cod dheer iyo cod gaabanna kula hadlay. Askarta waanu la hadalnay, guddoomiyaha waa la hadlay. Duqu taleefon igama qaban. Guddoomiyaha waa la hadlay, waa kuu doonayaaba uu yidhi. Kabacdi uu taleefonka iga qaban waaye. Mid kalaan waxa oo checkpointiyada jooga lacagtii shaqa askarta kuugu shaqayn lahay soo dirsaa laygu yidhi. Waxaaba laga yaabaaba inaanan shalay iyo saaka yaanyadiiba gadin oo $1 anigu aan ku qadayo aanan haysan. Waxaan codsanaynaa marka, waxaan codsanaynaa oo dowladda ka codsanaynaa oo wixii muslima ka codsanaynaa, carruurtayadii magaalada laga gurtay oo dadka shisheeyaha gacmaha soo baxseen nagala baxeen oo beerka iyaga ay la baxeen oo meel walba wadda uga furan tahay, meel walba checkpoint aan la taabanayn oo askari taabanayn oo kii uu ku yimaado intuu gacanta wax ugu dhiibo uu ka dhaqaaqayo, in naloo qabto, in nala fiiriyo, gacal ehelnimona lagu fiiriyo. Carruurteeda magaalada waa ka maqanta, waanu khasaarnay, dhinac walba ku khasaarnay. Magaalada waa loo soo shaqo tegay. Waxaa dhacday nin maamula gobolka haysta inaa iri gaari kastoo Wardheer ka soo galaa naaga iyo niman buu wadaa, magaalada waana laga qabsaday, waa la haystaa, nacalada nacalad ushe meeshii doona hala qabsado yiri, sidii doona magaalada loo qabsado yiri. Waa ninka magaalada ugu sarreeya. Waan u wacay, waxaan ku yidhi, "War walaal, wax kan maxaa ka damcadeen? Magaaladii waa la qabsaday, gaarigii soo gala Wardheer ka yimaadeen 80 qof buu wadaa, magaaladii waxaa lagu qabsaday, cayayaan baa hoos uga soo kacay." Markaan ka hadalay anigu hooyooyinka waan dhibay, carruurteeda in loo socdo waanu dareensanna. Markaanu hadalayna wax ansar naga siiya ma jiraan. Saasaan ka hadlayaa anigu, talo ma hadli karo intaa ka badan, emotional baan ahay. Dowlad aan wax u dirsada ma haysto, muslimku ha noo.
Bal dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo xaray. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaalka xiga, idinkaga tegaya sidaa iyo amaan Allah, nabad.